Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aan idiin aqriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qalqal uu ku jiro ammaankooda, xilli weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya baarlamanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa si wada jira uga wada hadlay arrimaha ammaan ee deegaanadaasi. Hal ruux oo Falastiini ah ayaa geeriyooday, dad kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii diyaaradaha Israa'il ay duqeymo ka geysteen marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan.